Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye,
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaah baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii ololaha ee gobolka Togdheer, guddidii gobolka, guddidii fulinta gobolka Togdheer. Waxay qoladan Waddani ama maqasheen oo ay nagu yidhaahdeen madaxweynaha ay u soo baxeen. Waa sax, waynu u soo baxnay madaxweynaha, madaxweynu keennii ahaa, laakiin waxay yidhahdeen madaxweyne bal maanta aynu eegno. Waxaa qiraysaan oo arkaysaan haddaan warbaahinta tiin intii madaxweynaha u soo baxday shallaab inay maanta soo baxeen, inay shallaab soo baxeen oo u soo baxeen musharaxeenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Soo baxeenni maanta halkan waxaa ku sugan oo xafladdan inala joogo ka soo qayb galay musharaxii madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo saraakiishii xisbiga Kulmiye ayaa halkan ku sugan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer.
Waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhana uu hoggaaminayo oo inagu soo booqday maalinteedii labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye ee uu lahaa gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Togdheer ee qiimaha badan, garabyada haweenka iyo dhallinyarada, waayeelka iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u soo abaabusheen isu soo baxan, gaadiidleyda, iskaashatooyinka gaadiidka, dhammaan reer Togdheer aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh aad isugu soo baxdeen. Waa caadadiinnii iyo dhaqankiinnii. Waxaynu dooranaynaa mujaahid qiimo ku leh dalkan iyo taariikh ku leh. Xisbi maanta Xamar looga dabaaldegayo Somaliland dooran mayso, codkoodana siin maayaan. Waad arkayseen shalay daraato Xamar baa laga dabaaldegay, Xamar baa laga dabaaldegay. Halkii aynu xornimadii lagu jabay aynu ku hoobannay baa loo dabaaldegayaa. Yeeli mayno, yeeli mayno Xamar inaynu ku noqonno, yeeli mayno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Haddaannu nahay guddida kaambeynka, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isxilqaamay, oo iyagu ismaamulay, oo iyagu isqadariyey, oo nabadgelyada ilaaliyey, oo ka aad iyo aad iyo aad u soo baxay.
Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Somaliland, Somaliland, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, gobolka Togdheer. Waa maalin taariikhiya sida ay noo soo mareen maalmihii hore taariikhiga ahaa. Taariikh baa socota, maalmaa socda, ayaamaha iskuraya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku mahadnaqaynaa inagu kulmiyey goobtan la yaab kale iyo gobolka Togdheer caasimaddiisii Burco. Dadka halkan jooga ee maantana dhegaysanaya iyo inta kale ee dhegaysanaysa Iyo inta kale ee daawanaysa, walaalayaal, ayaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? Yaad codka siinaysaan? 13-ka Nofembar yaad codka siinaysaan? Waa yahay, waa farriin cad weeye, farriin cad weeye, way muuqataa. Waad ku mahadsantihin, walaalayaal.
Gudgudayo barigalax ka soo yidhiye gowlalaalaya hawdi. Anigoo ah fanaan Maxamuud Xuseen Maxamed Halwad oo muddo 3 sanaba ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaan maanta codkaygii, taageeradaydii, asxaabtaydii kulligoodba aan ku soo wareegay xisbiga muxaafidka ah ee uu hoggaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi.
Guddoomiyaha iminka markay la hadlayeen ay taageeradan muujinayeen, Burco caadadii weeye, Burco caadadii weeye, fardo coobiyo weyn iyo hablihii cadcaddaa iyo rag casuus lama keenay. Xisbiga Waddani la yidhaha barnaamijkiisu waxa weeye, 30 nin bay soo taagayaan, 30-kaba waxay odhanayaan nin walaba Muusacay. War miyaanay wax xishood darra ahayn? Waddada Ceerigaabay ku meeraalaystaan. Anigu waxaanay mas-uulkii waddada ka mas-uulka ahaa labadii sane u dambeeyey. Waar 14 kilomitir oo wada faana ayuu meel walba la taagan yahay wasiirkii iiga horreeyey. Waa kan badha saabkii gobolka ee goob joogga ka ahaa. 24 kilomitir oo 10 xaggana iyo 10 xagga Ceerigaabaa waa 24, 24 maalin walba faan lala taagan yahay. 120 kilomitir oo laamiya iyo waddadii oo isku xidhantay oo ay maalin walba marayaan ayay haddana dafirayaan oo ay odhanayaan 24-kaygii.
Halo Burco, halo Burco. Xirsi Xaaji Cali Xasan, Ilaahay ka sokow Siilaanyaa leh, Ilaahay ka sokow Xirsi Xaaji Cali Xasan Siilaanyaa leh. Yaa yaqaanay Xirsi Siilaanyo ka hor?
Haween, hablo iyo dhallinyaraba isa soo baxa ku taageerteen xisbiga Kulmiye, waa ku mahadsan tihiin. Jasaakum Allah khayr. Abaal baa kula haydeen Kulmiye, maantana waa kordhiseen, waa ku mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, aan ismaqallo. Xisbiga Kulmiye xuduntiisa waxay ku aasan tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Togdheer waa Kulmiye, Kulmiyana waa Togdheer. Ta koowaad, waxa la yaab leh, waxa aan la filaynin, waxa mujaahidiintii Koosaar lahaa ee Lixlo lahaa ee Aadan Saleebaan lahaa ee Aadan Shiino lahaa ee Xasan Yoonis Habano lahaa ee Axmed Dhagax lahaa ee Cabdilaahi Suufi lahaa, godka qaban maayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Somaliland ah oo doonaya inuu dalka xukumiyo ayaa Xamar laga soo hambalyaynayaa oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaya. Waxaa inoo yaalla horumarkii uu bilaabay madaxweyne Siilaanyo ilaa dhallinyaro 100-ka sane soo socda, horumarkaasaynu wadaynaa. Hadal badan samayn mayno, hawl baynu qabanaynaa.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga